Culimadu biyaha qabow dadka cuduradaa qaba, il iyo sixir iyo jin hadduu ruuxu qabo, inuu ku dadaalo inuu biyaha qabow ku maydho. Waa dawo mujarab ah weeyaan oo Qur-aanka Kariimkaa sheegay. Laakiin cid walba markaa inay isticmaasho maahane, waa in marka hore aanu ruuxani qabin xanuuno qabowga ku lid ah. Maalan qofku hadduu asmo qabo kale, ama rheumatism oo kale hadduu qabo, ama ay dhaxani ku jirto, waxaan kolba aaryada aad tidhaahdaan oo kale, kuwa yowga hadduu ka badbaado qabo, dariiqa ugu sahlan ee lagula dagaalamo isha iyo jinka iyo sixirka waa biyaha qabow oo lagu maydho, waxna laga cabo. Haddii biyo qabow aroorta hore aada ku maydhato oo duhurkii ku maydhato oo aad habeenkii ku maydhato biyo qabow, way aad iyo aad bay ugu neef qabatoobaan shayaadiintu, mana iska xajin karaan. Waxaa markaa suurtagala muddo yar haddii aad dawadaa waddo in aad ka guulaysato cadowgaa ku soo weeraray ee dhibaatada kugu haya. Waa masalo aada loo tajribeeyey, biyaha qabow ku maydhashadoodu inay daawo ka tahay masa shaytaan. Rabbi inii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Kharash badanna kuguma fadhido, wadaadaad u tagtana uma baahnid. Marka inaad biyaha qabow aada laasimto inaad ku maydhato, aad iyo aad bay kuu anfacaysaa. Ha laga warhayo haddii Alla yidhaahdo.